Waddadana sidaasay noogu bilaabantay, ilaa khayr inooga dhigo.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, iyo weliba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay laba waddo oo kale ah waddada dhex marta xaafadda State House-ka iyo weliba waddada marta warshadda Masaabiirta. Labada waddo oo ku jiray qorshihii uu dhowaan soo bandhigay maayirka caasimadda Hargeysa. Labadan waddo ee maanta ay dhagax dhigtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa laba waddo oo baahi weyn loo qabay, islamar ahaantaasina ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan eeriyada labadaasi waddo. Dhagax dhiggii waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba bulshada ku dhaqan labadaasi waddo halka ay marayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ka warbixiyey waddooyinkaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaal ku hadlayay afka dowladda hoose iyo weliba dadka deegaanka oo soo dhoweeyey waddooyinkan, islamar ahaantaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey shaqada dardargelinta iyo weliba howlaha ay ka wadaan caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa saaka Ilaahay mahadiya, Ilaahay fadligii inoo bilaabmaysa waddadii warshadda Masaabiirta oo runtii aynu halkan muddo bil ka horan aynu ka iclaaminay inaynu dhisayno. Ilaahay fadligii weeye, waanaynu ku faraxsannahay in saaka aynu dhagax dhigno. Dhagax dhig keliya maaha, waxay noo joogtay shirkaddii dhismaha ee dhisaysay, shirkadda Barwaaqo, oo bilaabaysa hawsheedii. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in intaa hawlahaasi socdaan ay nala shaqeeyaan, ay iskaga garab taagaan, ay waddadaasi iyo wixii ay leedahayba dhinacooda iyaguna ay iska keen garab taagaan. Insha Allah injineeradu hawsha si taxadir leh ayay u eegi doonaan oo shirkaddeennan dhisaysana aada looga eegi doonaa. Shirkaddana waxaan ku dardaaraynaa iyaguna inay inoo dadaalaan oo runtii ay hawshaa dhinacooda xilkeedii wixii lagu heshiiyey ka soo baxaan.
Saaka waxaan u taagannahay inaanu dhisno, inaanu dhagax dhigno labadii waddo ugu horreeyey intii maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub la doortay aanu shaqooyinkooga bilaabaynay. Inkastoo shaqooyin horeo sii socday baa qabyo tireen oo waddada Xeraawar ka mid tahay, oo ay waddadana ka mid tahay waddooyinka ay waddadaa hore ee magarasa qabyatirkeeda ay qaybta ka ahaayeen ku xidhmaysa. Marka waddada iminka aynu horta aynu taagannahay waa waddada Masaabiirta, waa waddadii labaad ee saaka la dhagax dhigayo. Waxay isku xidhaa degmooyinka Gacma Dheere iyo Koodbuur. Sidoo kale waxaa isku xidhaa waddada Gaafine oo ah waddada mainka oo ah degmada Koodbuur, ama waddada Xaraawar saynu naqaano, iyo waddada road number 1-ka oo magaalada iyadu one ah. Waa waddo markaa culays fara badan ka qaadi doonta saxmadda gawaadhida labada dhinac u socda, oo kii doonaya inuu road number tago waddada Xaraawar ama Gaafine xaggeeda usoo kacaana uu kusoo beeri karo, kawanka doonaya inuu tagaana uu si yaroo fudud ugu mari karo. Sidoo kale waxay waddada kale lafteeda way caawinaysaa ee magaranaysaa Gacma Dheere anu dhagax dhigayno. Markaa mashaariicda waxaanu eegaynaa sidii magaranaysaa xagga connectionka ama isku xidhka waddooyinka ay qawbiga yihiin. Waddadani waa waddada muhiimaddaa leh, kilomitir wax ku dhoweeyaan cabirkeedu waa markaa waxa 870 weeyaan. Marka waa iska kilomitir, waa kilomitirka carakaawadiisa oo dub loo dhigi doono side drainage-ka ilaa shan irish meelahaasoo biyaha laga tallaabin doono. Marka waxaaba rajaynaya inay noqoto waddooyinka ugu quruxda badan sida ay u dhisan tahay xaafaddu marka laga eego. Marka waddada muhiimadaalaba ayaa la dhagax dhigayaa. Dee dadweynaha xaafaddu intay shaqadu socoto ha la shaqeeya shirkadda. Annagu ka dowlad hoos ahaan, ka waaxawle guud ahaan, waxaanu qaabilsannahay shirkadaha dhismaha ee waddooyinka dhisaya qandaraasyada lagu siiyey inaannu dabagal ku samayno oo shaqadaas sidii aanu annagu u dhisan garayna ama sidii aanu u qorshaynay inay u qabtaan inaannu ku daba taagnaano oo aanu ku ilaalino ayaanu ku dadaali doonaa. Shirkaddana waxaanu kula dardaarmaynaa laba shay: quality-ga inay ilaaliso, wakhtigana inay ilaaliso, oo labaduba magaranaysa xagga heshiisyadooda ay tight yihiin oo aada looga xisaabtamayo.
Saaka waxaan si toosa loo dhagax dhigayaa oo maamulka caasimadda ay dhagax dhigayaan waddadii Masaabiirta oo aynu bil ka hor halkan ka shaacinay in la dhisayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaa mahadleh guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa. Ka guddoomiye ahaan waxaan halkan kelmadeyda kusoo koobayaa laba qodob, labada qodob oo ku saabsan dhammaan shirkadaha iyo wakaaladda biyaha ee ay maraan xadhkahooda iyo qasabadahoodaba inay si deg dega wakhtiga nagu fududeeyaan si aanu dibidhac ugu dhicin mashruuca oo aanu dhilay ugu imanin, inay hore nooga fududeeyaan waxaan uga baahannahay.
Waana wada calaamadin doonaa dhammaan waxyaabahaasoo dhan waddada ku jira. Sidoo kale bulshada waddadan ku dhaqan, laga soo bilaabo goolada sare ilaa iyo guriga Madaxweyne Muuse, waxaan iyagana u soo jeedinayaa inaan bilaabi doono isbuucan, insha Allahu tacaala, marmarkan iyo qurxintii qaybtii degmadu lahayd si dadweynuhu noola qabtaan hawshaa. Waxaana hawshaa si toosa ay ugu dhici doontaa ganacsatada leh guryaha oo hawshaa nala qaban doona.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba ku-xigeenkiisa oo dhowaan loo doortay caasimadda Hargeysa ayaa durtaba bilaabay dardargelinta shaqooyin muhiim ah. Waxay soo bandhigeen qorshe ay ku shaqayn doonaan 120-ka cisho, iyagoo bilaabayba maanta qorshahoodii. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.